Munaasabad lagaga hadlayay sidii looga dhaadhicin lahaa islamarkaasina loo tusi lahaa qurba joogta u dhalatay Puntland horumarka ka socda Puntland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garoowe. Sidaa ay warka noogaga soo dirtay Garoowe wariyaha halkaasi nooga soo warama, Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Iyadoo lagu guda jiro xilliga xagaaga, fasaxna ay yihiin iskoolada oo dhan, dadka qurbajoogta ee ku nool dalalka caalamka ayaa xiliyadan oo kala yimaada dalka Soomaaliya si ay ugu dalxiis tagaan gudaha dalka. Munaasabad ujeedkeedu ahaa sidii dadka qurbajoogta loo tusi lahaa horumarka ay gaartay Puntland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe. Munaasabada oo ay soo maamuuseen haweenka qurbajoogta ah ee Puntland ayaa waxaa kasoo qayb galay marwada madaxweynaha Puntland, haween qurbajooga, saraakiil ka socday madaxtooyada, caruurta wax ka baratay iskoolada ku yaala magaalada Garowe iyo weliba caruur qurbajooga. Caruurta ayaa madasha waxa ay kusoo bandhigeen ciyaaro kala duwan, iyadoo wejiyadooda laga dheehan karay farxad ballaaran. Qaar ka mid ah caruurta ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in ay kulmaan caruurta, iyagoo sheegay inay sidoo kale ku faraxsan yihiin in ay isweydaarsadaan ciyaaro kala duwan.
Deeqo Cumar Ubeys, Finland ka maara Europe ka inta waxaa u imaada inta holiday summer intaa jooga meeshaan, intaa ciyaaraa rabaa, intaana dad bartaa rabaa, saasaa ku maaday garoonka.
Saami Cabdiweli Xirsi, in lagu ciyaaro isku fiican tahay.
Maryan Cismaan oo ka mid ah haweenka qurbajoogta ah ee Puntland ayaa sheegtay fikradan inay keeneen gabdhaha qurbajoogta ah ee Puntland, hooyo kastana ugu baaqday inay caruurteeda keento Puntland si ay u arkaan dhaqanka dalkooda.
40 caruura gudaha iyo dibadda aad iyo aad ay iskugu farxeen, wax badanna ay kala faa'iidaysteen, ay hadalladoodii aad ka garan doontaan hordhaca ahaa ee caruurtu hadleen. Hooyo kastoo Soomaaliya oo Puntland u dhalatay inay caruurteeda keento gudaha barnaamijkan hadduu yahay abuur, waxaana keentay in caruuruhu isdhex galaan, wax kala faa'iidaystaan, intii la geen lahaa meelo badan oo qaaliya ee caruuraha bannaanka hooyada iyo aabbaha u safrin lahaayeen, sida vacationka Florida iyo meelaha expensiveka ah, inay dalkoodii dib ugu soo celiyaan oo ay arkaan dhaqanka dalkooda iyo dalkooda. Ee aanan kulligeen ku baraarujinno diasporaha bannaanka jooga inay caruurahooda dib u soo celiyaan.
Marwada madaxweynaha Puntland, Marwo Hodan Siciid Ciise, ayaa sheegtay in wax lagu farxo ay tahay in caruurta ay isbartaan, iyadoo waalidiinta qurbaha ku nool loogu baaqday in looga baahan yahay in caruurtooda ay baraan afka Soomaaliga oo ah afkooda hooyo.
Waxaad ogtihiin asaaska bulshadu waa caruurta. Caruurtana in lagu ababiyo wax wanaagsan, dhaqan wanaagsan la baro aad bay u fiican tahay. Soomaalida oo dhan oo kala baqaysa caruurta inay wadanka la keeno, annaga laftigayaga il furan bay noo noqotay in caruurtii laysku dhex daro, luqadahooda ay ka bartaan. Ciyaalkani waa dhaf, way isku dhex jiraan, ciyaal ka yimi qurbaha meel kastaba ha ka yimaadaane iyo ciyaal Garoowe jooga oo halkan degan. Runtii faa'iido weyn bay u tahay iyaguna inay isdhex galaan, inay isbartaan, inay isjeclaadaan, inay wax kala bartaan. Af Soomaaliga gaar ahaan kuwa qurbaha ka yimi la baro iyo dhaqanka, iyo kuwa kalena dhaqankooda wanaagsan ee xaggaa kasoo barta. Waxaan leeyahay hooyo badba, waxaan idin rajaynayaa inaa wax kala barataan, especially akhlaaqda wanaagsan labada dhinacba inaynu ka baranno. Dhinaca qurbahana kuwa akhlaaqda wanaagsan laga barto, halkana laga barto. Qolo keliya akhlaaqda wanaagsan keligeed gaaray u tahay ma jirto.
Caruurta ayaa maalin ka hor loo dalxiis geeyey beerta dalxiiska magaalada Garowe ee Dareyle, taasi oo caruurta lagu tusinayay in Puntland ay ku taalo goobo loo dalxiis tago oo nabadgelya. Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel.